Matemuko ya kasani waka wamini ikhwani, kinambia shikamanani, khansa mini fikirilani, ispitale na madrasani, wanakhsomo awinani, khalbi zao simikani, wamini wakondirani, katikinu guddi wakani, mui winu istawishani, kalme zinu danganyani, ka khalbi safi kasmanani, haidibi wafti tumani, wana wonte husomo ni chinanani, wanaawone husolowani, na kimpa mfano wonani, picha izi langalani.
Guddoomiyaha waxbarashada Baraawe Sheekh Faarax Cabdulqaadir Faqi Aabbo, ku magac dheer Sheekh Faarax, maanaye mujitu nampa kheri dadalete. Guddoomiyaha waxbarashada Cabdulqaadir Aabbo Faqi Aabbo, tena wonte tena nramini ne wakome mkuru na chapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina dadalatoa maanaye kudadalatoa ni jabu sura, maadama komezo mahala sura maanaye wana wingi maanaye walazira apo wapeto maanaye madiploma jawabu furahowa mujitu mjaza kheri na ahli wonte tena na saidoa iskasoa maana shikiro wovu maana khtawato bashiri maana ni ebu nkuru na wantamini wonte maana wantu ilbahi khabira sabaze maana ni wantu ni ilbahi ni sama sharifu kabirishiro na tunitore saziwire kenda khabira maana ni muntu na kudadarato maana guddoomiyaha waxbarashada Cabdulqaadir Faqi Aabbo tena takinambiani wantamini na funguro mato na mashikiro sa sura maana ahli na saidowa kula moya takhadiro maana hata dollar moy moy maana dunia nzima charurishowa wana witu takhadiro maana kumezoa mahala tena.
Awo ni wana wa nani wamalizo imtihani wanakendo jamaani, mudiri yao ni nani? Ni Sheikh Farah Iwani. Iskolaze kumbukani, mpenda taalimu, mpenda muiyo amini Alhaji Abdulqadir Mumin, mujitu na mzidira umri ya Rabbi nampa afya njema naye na awaje wanakhsaido.
Waxaan mahad dheer u celinayaa dadkii dadaalay. Ilaahay khayr Allah idinka siiyo, Ilaahay macnaa ajirkeeda Allah idin siiyo. Macallimiintii, dadkii soo qabanqaabiye, ha ugu horeeyaan guddiga iskuulka ka dhisan, dadka degmada, Sheekh Faarax gaar ahaan waxaan ku dhahaynaa Ilaahay khayr Allah kaa siiyo inta aad dadaashay. Annagana insha Allah tacaala waa ognaa waxba mataroyno, waxaan micno lahaynaan dhiiboynaa insha Allah tacaala, laakiin
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، Dhammaan waxaan salaamayaa dadka dhammaan macallimiinta meesha imaadeen iyo maamulkoodii iyo akhyaarta meeshan fadhida odayaasheenna ah iyo ardayda dhammaan, yani khaasatan kuwii meeshan fadhiyaan oo cilmigooda Ilaahay gaarsiiyey oona tusiyey wixii meesha Ilaahay gaarsiiyey dhammaantooda juhdiga ay ku gaareen, waxaana gaarsiiyey yani waa macallimiinta. Macallimiinta sababta shay waliba law jacalnaa likulli shayin sababan, Allahna yidhi shay waliba waxaan samaynay, yani aan siinay asbaab lagu gaaro. Alxamdulilah, horta waxaan ka maqalnay alustaad Yaasiin wuxuu yidhi: "Wa fowqa kulli dii cilmin caliim." Qof waliba oo cilmiga yani waddamada kaleeto qof walba wuxuu Ilaahay gaarsiiyey kan midka kaleeto kan ka cilmi badan ayaa yani heerka ugu sareeya ay gaareen. Aniga alxamdulilah waxaan kaloo la hadlayaa dadka oo na maqlaayaan oo indhahooda nagu fiirinayaan. Maxay ahayd? Waxayna dhiirigeliyeen yacni degmada Baraawe inaanu ka aragno arday oo cilmigooda heer sare gaarsiisan ayaanu rabnaa inaanu aragno, waana taakulaynaynaa bay yidhaahdeen. Ilaa hadda kolleeto iyagaan la hadlayaa, hadday wax dhiibaan way dhiibeen, haddii ay wax dhiibinna soo maaha. Laakiin annaga waxaynu leenahay, annaga dhammaanteenna waxaan ku kalsoonay Rabbilcaalamiinka, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ina Allaha baaligu amri. Taas alxamdulilah Ilahay ku mahadinaynaa. Khaladka iyaga ay sameeyeen taas yani ma aha inaan meeshan ka hadlo, laakiin waan ka hadlayaa sababtoo ah rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Qul ilxaqa walow kaana mura." Xaqa sheeg, mur hata ha aado, ha xaraar hataa ha noqdo. Maxaa u doodayaa ardayda meeshan waxbarashada laga qaadanayo, wax waliba macallimiintooda juhdigooda ay gaarsiiyeen.
Cilmiga ay gaareen, alxamdu lilah, siduu rasuulkanu yidhi sala Allahu alay wasalama: laysa alkhabaru kalmucaayana, laysa alkhabaru kalmucaayana. Macnaha dhammaanteen waynu arkoonaa wax lagu sheegay iyo wax indhahaadaad ku aragtay. Indhaheena waxaan ku aragnayaa yani isku mid ma aha. Waxaan u jeednaa maanta tacliinta heerka ay gaareen, mana faalinayno wax aan Ilaahay ina tusiyey xagga imtixaanadooda, darajada iyo qalinjebinta ay gaareen. Alxamdu lilahi norana. Ilahay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka dadkaas ballanta qaadeen, macallimiinta maanta haddii wax la siiyo iyo haddii la siinin, wixii juhdiga ay gaarsiiyeen, alxamdu lilah, xagga Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyaa. Alxamdu lilah. Waxaanu leenahay marka intaasaan ku dhammaystirayna insha Allahu tacaala, anigoo idinku mahad celinayo. Waxaan leenahay ardaydiina dadaala, samir walbo, midooba, aakhira ku liibaana Allah idinka dhigo. Macallimiinta sidoo kale iyagana waxay bixiyeen juhdigooda, wax hadday heleen way heleen, haddii haysan helinna juhdigooda yani maba dhumaayoba, idinkana ma dhumaysaan. Alcilmu nuurun waljahlu dulaam. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل عام وأنتم بخير.
Shukran, shukran, jazaaka Allahu jazaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Kitu mimi, alhamdulillah, mbele humshukura Sheikh Farah ambo Abdulqadir witu, mzee witu na nkoni walidi witu, alhamdulillah, ka juhudi yaye shishiro na ijtihadi yaye uno na dadali ya moyo witu amini, na khasatan kwa kuwaye taasisi yake ngire juhudi na madrasa hii, Madrasatu Qasim al-Barawi, juhudi mkuu andishiro, juhudi yaye andishiro mbe apa tayari yaye andishiro wakati nyingi kakinenda taish kwa chintu icho kufanya tayari wakati nyingi dadali na juhudi na jitihadi sempre ata Mtume witu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ize kula wasalama wakati ayo shayo Taif burishiza ambilani ni majnuni ni jilile naye na dulmani ambona sawarate zaye stamlahiko kila maadamu takula za salama katika dunia. Alhamdulillah, basi tunashukura hapa wantu witu wako hapa, wazee witu wote wahudhurino katika mahfali hii, wote wao na maasatidhi wahudhurino katika skola zingine jisa Maalim Saidi khinambiro skola sita nao waadie katika barnamij zao. Skola sita ziko alhamdulillah. Skola awali ya taasisi ni Makarim al-Akhlaq, zo aliko ni madrasa ya Sheikh Abdul Qadir Farah, insha Allah walikujibiwa Makarim al-Akhlaq. Walikuasasile Madrasatul Makarim al-Akhlaq, baadie baada sanawat taqaddum chivale were badilila madrasati Ahmad Imam badilila, baadie sana ishkalila chimile katika madrasa mkuu katika moyo witu wa Sheikh Qasim Barawi, jisa mzee witu Abdul Alal adio taasisi ya madrasa na wakati wao inazero na taasisi ni nyingi alhamdulillah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran, shukran, jazakallahu jaza. Aad iyo aad u mahadsan yahay ustaadina Ustaad Axmed Nuur. Haddana waxaan ku xiji doonaa, hadduu Allah idmo, suldaankeena Suldaan Cabdulle Baanafuusi. Kusoo dhawaaw adigoo.
Saacaddana waa dhammaatay insha Allahu tacaala. Wax yarna warka waa koobaynaa. Warkana waxaa qaatay dadka oo iga horeeyey oo rugcadihii Cabdulaahi Xalane Dhuxulow ayaa qaatay insha Allahu tacaala. Sheekh Faarax waxaan leenahay guddoonka waxbarashada degmada Baraawaad tahay, dadaalkaad muujisayna waa arkoynaa insha Allahu tacaala. Allaha ku garab galo. Lixdii kalena isku imaada, halka dhiga iskuulka sare oo Baraawana insha Allahu tacaala waa inuu hal mid noqdaa. Midooba insha Allahu tacaala, annagana garabkiinaan joognaa, wixii aad u baahantihiinna waa idin garab joognaa. Waxaan la hadlayaa oo gaar ahaan la hadlaya jaaliyadda London oo reer Baraawa, ballanqaadkii aad qaadeen insha Allahu tacaala waa inaad fulisaan. Haddana laba kelmadood ayaan af Baraawa ku dhahayaa insha Allahu tacaala. Wantu Yamini wako Londoni wateto ballanqaadi amtalilo Sheikh Faarax ballani nasula balani yao kwao nakufulisha. Guddoonka waxbarashada Yamini, degmo Yamini ni Sheekh Cabdiqaadir Faqi Aabo almulaqab Sheikh Faarax. Lakini fadlan wa ihsana insha Allahu tacaala balani yani tetu ofu bil ahdi, inna al ahda kana masula. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Suldaankeena Suldaan Cabdulla Banafuusi. Haddana waxaan ugu xigi doonaa, waqtigana uu noo sii kulaalayo insha Allah, waxaan ugu xigi doonaa Maxamed Sheekhuna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ladies and gentlemen, elders, guests and hosts, all intelligences or those have just been here for this ceremony, I'm greeting especially on behalf of the administration of Baraawe, on behalf of Commission of Police Commission in Baraawe. So I'm saying to you, all of you, be more efforts, just on behalf here to be great by you, and everybody by be taken by his ceremony department. Yes, I'm saying to you, even students must be try more effort to do it well. That's why I'm going to speak to you in English. That's what I want to do here, to say to you more, make more effort to do your learning studies for this school, Kasim Barawe. So I just speak to Minister Sheikh Farah. So I'm saying to you, all of you, on behalf of the DC of the district, Adan Umar Madowe, and the deputy of the district, yes, all on behalf, I'm saying to you, all of you, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustaad Sheekh Faarax, halgamaayaha waxbarashada ee degmada Baraawe, maantana aan halkani aan ka soo jeediyo barnaamijkani aan ujeedaana oo igu dhiirigeliyey, waana Sheekh Faarax, waana ustaadkay, waana maamulahaygii. Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan la bixin doonaa, hadduu Allah idmo, shahaadooyinka aan muteysanay inaan ka qaadano halkani, insha Allah.
Macallimiinta, waa mahadsantihiin ka qaybgalka aad ka qaybgasheen. Hadda waxaan bixinayaa shahaadada form 4-ka oo secondary-ga dadkii ka baxeen aan bixinaya, Ilaahay haddii yiraahdo, oo natiijo oo wanaagsan. Nin walba dadkii oo qaadeen abaalgudka shahaadada secondary-ga form 4-ka waxay qaateen primary-kii, waxay qaateen 8 sannadood, 4 sannadoodna waxay qaateen secondary-ga. 12 sannadood dadkan way la joogeen aniga, intaas wax baranayaan. Marka waa dad la kalsooni lagu qabaa, aqoontooda aad u sarreeyaa. Hala dadaalo. Waxaan sheegayaa dadka kale dhiman, aqoon-yahanada, dadka wax garanaya, macallimiinta, waa in la isku yimaado in laga dhigo iskool keli ah oo secondary oo laga dhigo. Sababtu waxaa waaye, waxaa loo baahan yahay Baraawe in jaamacad la sameeyo. Jaamacadda ma la samayn karo hal fakulta. Jaamacada wuxuu leeyahay kuliyado badan ay leedahay. Hal kuliyadood oo caafimaad haddaan helno, waa faa'iidaan ku qabnaa. Form 4-ka ama dugsiga sare waxaa ka baxay ninka la yidhaahdo Cabdilfataax Maxamed Sayid. Cabdilfataax Maxamed Sayid. Cabdilfataax Maxamed Sayid.
Shahaadaduu qaatay, form 4 uu qaatay, 11 maaduu qaadanaya 4 sannadood. Intaas wuxuu qaatay
ninka uu horeeyo qaatay
Cabdilfataax Maxamed Sayid.
Ninka kaalinta labaad waxaa qaatay ninka la yidhaahdo Ibraahim Xuseen Ibraahim. Kanna waa shahaadad, shahaadad waaye, kanna waa hadiyo isagoo qaatay. Saas dadka tus, saas u jeedo. Hambaliyo. Saddexaad waxaa qaaday Xasan Baazi Munye. Wuxuu qaatay shahaadada secondary-ga, wuxuu qaatay hadiyadii secondary-ga oo number 2 waa number 3 waay. Ninka afaraad waxaa la yidhaha Cali Xuseen Ibraahim. Cali Xuseen Ibraahim.
Wuxuu qaatay shahaadada secondary-ga form 4-ka, oo uu qaatayna kaalintii afraad uu qaatay. Waa mahadsanta. Kaalintii shanaad waxaa qaatay Sayid Calawi Sayid, Sayidina Cali. Darajaduu ku qaatay 619 uu qaatay oo ku baasay secondary-ga boqolkii 80. Kanna waa hadiyadii uu qaatay. Salaam. Ninka la yidhaahdo waxaa waay kan lixaad, waxaa waay Shaacir Axmed Abu Atiiq. Shaacir Axmed Abu Atiiq, shahaadada form 4-ka uu qaatay iyo hadiyada uu qaatay, nambarka ku qaatay 612 uu ku qaatay. Markii laisku daro dhibac wuxuu qaatay intaas. Salaam. Xasan Moxamed Xaaji Cabdiraxmaan, Moxamed Xaaji Cabdiraxmaan, 602 dhibacdaasuu qaatay. Wuxuu qaatay shahaadada number 5, lixaad, iyo hadiyadiisuu qaatay. Kaalinta lixaad waxaa qaatay, kaalintii lixaad, Maryam Maxamed Cabdullaahi, boqolkii 86. Maxamed, gabadhaada gaabo. Waa mahadsanta. Salaam, ciao, bixi, iska bixi. Ceeb maaha. Ay, waa leedahay. Hadiyada qaato. Hadiyadana qaado. Intaa qaatay nambarkaas waa faa'iido weyn wada jaamacadii u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay guul kale ay kaanto, insha Allah. Burhaan Abukar Faqi, Burhaan Abu Faqi. Waay waajiranya ninkaas caafimaad darra haysto, marka ninkaan uu qaadanayaa, wakiil uu yahay. Salaam. Soma intaas wixii joogo, intii kalena insha Allahu tacaala kuwa kalena qaaraa maqanaa jiro. Marka insha Allah markii yimaadaan, qaar Xamar ay jiraan haddii yimaadaan. Marka mahadsantiin wixii meesha joogo, waa mahadsantiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka socota secondary xoog leh inaan helno oo xoog leh weli dadkan ka
عطاء